Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, channelkiini Mks Channel. Subscribe, like, share, comment inta waana laga bakhaylina insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa toddoba waxyaabood oo ah adduunkan inaadan isku mashquulinin misena aaba danka dhiganinbo. Kow waa saaxiibka xun. Saaxiibka xun isaga ayaa xun. Hadduu xumaaday adiga waxba kaama gelin, iska dhaaf saaxiibka, gudub, samayso saaxiibo kaleeto, adi kale keligid socod noqo. Midda labayso waa qaladaadkii hore. Qaladaadkii hore ee kaa dhacay Allah subxaana watacaala dambi dhaaf weydiiso. Hadday ahaayeen qaladaad kuf kacna oo becshari wax ku saabsan, waxaa la timaadaa aqli kale oo aad uga gudbayso meeshii aa ka kuftay ee aa ka kacday, maadaama ay ku tahayba caqabad aa soo martay oo aanad garanayso sida uga bixi leed geli leed. Midda saddexaad waa dadka kale fikradooda. Dadka kale fikradooda waxba kaama gelin, mar walbo fikradda adiga iska leh ayaan lagu talinin. Qofka hadduu maciishada waxba kusoo kordhinaynin, fikradiisa waxba kama oho agtaada. Midda afaraad, ha ka baqin guuldarrada. Guuldarrada mar walba waxay ku horseedaysaa guushaada. Guuldarrada ma aha wax xun, ha ka baqin guuldarrada. Mar walba oo aad guuldaraysato waa kusii adkaanaysaa, waxyaala ka fiican waa sii baranaysaa. Midda shanaad, ha ka filan bulshada mar walba wax wanaagsan. Wax wanaagsan iyo wax xunba mar walba ka fila bulshada. Midda lixaad, waxyaabaha lagaa sheegayo. Waxyaabaha lagaa sheegayo adiga waxba kaama gelin, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba. Hadday jiraan way jiraan, haddaysan jirinna ma jiraan. Waxba inta ruux meel u fadhiisato waqtigu kaa dhuminayna un sharaxi ugu jira iyo mase jiro. Midda toddobaad waa waxyaalaha aadan haysanin. Waxyaalaha aadan haysanin maba haysatid, ha ka qoomameynin. Dadka haystaan ha ugu xumaanin mise ha kula culuubin maxay u haystaan. Allah subxaana watacaala ayaa bixiya wax walba adduunkan, asaga ayaana qofkuu siinayo siinayo, qofkuusan siinaynin siinayn. Hadduu Ilaahay kuu qorana wuu ku siinaya insha Allah biidnillahi kariim, hadduusan kuu qorina maba helaysidbo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo guul.